Waxaa jecelahay inaan noqdo pilot.
Hamigayguna wuu ballaadhan yahay, waanan yaqaanaa artiska, waxaana doonayaa inaan noqdo dhakhtarada qalliinka. Waa Mabsuud Maxamed Xasan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa aabbahay oo markasta jecel inaan horumar gaadho iyo maamuladayda oo ahna edaday, waanan u mahadnaqayaa, iyo hooyaday. Edadayna waana qofka markasta isoo garab istaagay na horumarkan halkan taaganahayna u sabab ah. Waxaanan u mahadnaqayaa macalimiintayda wax soo bartay. Hamigayguna wuu ballaadhan yahay, waanan yaqaanaa artiska, waxaana doonayaa inaan noqdo dhakhtarada qalliinka.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. يتفوق مو كلام، يتفوق بالكفاح، وازدادنا في الدروس في المساء وفي الصباح. يتفوق مو كلام، يتفوق بالكفاح، وازدادنا في الدروس في المساء وفي الصباح. لمعاني كيف سهرنا، متفرج مو أملنا، نحن حدد للأماني، يا فرحنا ويا سعدنا. لمعاني كيف سهرنا، متفرج مو أملنا، نحن حدد للأماني. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. للي يبقى يتفوت يسترقي كالكسال، وليرسم له هداف لازم بجيدا يصر. للي يبقى يتفوت يترك ترقي كالكسال، وليرسم له هداف لازم بجيدا يصر، لازم بجيدا يصر.
Magacayga oo ah Mudasir Siciid Maxamed oo ah iskuulka Ayo dhigtaa grade 4 oo 5 keliya. Xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo dhammaan faamilkayga oo dhan. Hooyaday, aabbahay, dhammaan faamilkayga oo dhan iyo ummadda Soomaalida oo dhan iyo muslimiinta oo dhan.
Magacaygu waa Mustafa Siciid Maxamed, waxaana ardayda dhigata iskuulka Aaye. Waxaan ahay arday grade 5 u gudbay grade 6. Waxaan xagan ka salaamayaa hooyooyinkii, macallimiintayda iyo cid kastoo soo garab istaagtay. Waxaan ku doortay inaan pilot noqdo waayo waan jeclaa.
Magacayga Mascuud Maxamed Xasan. Waxaan ka salaamaya waalidiintay, hooyaday iyo eedaday halkan soo gaarsiisay. Waxaa ka baxay class 1. Waxaa jecelahay inaan noqdo pilot.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.